Alxamdu lilah xaqa xamdihi wawfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaa ka mid ah aayaadkan ku tukannay ragcaddii dambe: qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay ku barya magaca Allah ama magaca Alraxmaan ku barya, kii aad ku baridaanba Ilaahay wuxuu leeyahy magacyo wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayadda qur-aanka ahayna tusaysaa qaacido ka mid ah qawaacidda asmaada iyo sifaadka, waxaanay tahay asmaa'ullaahi kulluhaa xusnaa. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood way wada wanaagsan yihiin, weji kasta iyo dhan kasta oo laga eego. Waxaa kaloo aayadda qur-aankeena tusaysaa in magacyada Ilaahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a qawaacidda magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiro gaar ah kuma koobna, oo rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey inuu Ilaahay baryey oo uu ku baryey: as'aluka bikulli ismin huwa laka, Ilaah waxaan kugu weydiisanayaa magac kastood leeday, samayta bihi nafsaka, magacaasood naftaada ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaagaad ku soo dejisay oo aanu garanayno, aw callamtahu axada min khalqika, ama aad bartay cid ka mida ciddaad abuurtay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, ama aad dib ugu dhigatay cilmulghaybka agtaada oo aanad cidba ogeysiinin. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka Bukhaariyo keyrkiiba ay warinayaan, xadiidu shafaace dheer, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadku maalinta qiyaamo way dhididayaan, daal iyo dhib fara badanna way dareemayaan. Kadib waxay odhanayaan: dhibkaydin haysta miyaydan arkahayn? Cid Ilaahay idiin barida miyaydan raadsanahayn? Aadan bay u imanayaan, kadibna Nuux, kadibna Ibraahiim, kadibna Muusa, kadibna Ciisa. Dhammaan waxay ku cudur daaranayaan inaanay arrintan shaqo ku lahayn iyagu. Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam kusoo gabagaboobaysaa. Kadib Nebi Maxamed wuxuu odhanayaa sala allahu calayh wasalam: anaa lahaa. Waaba iska af Soomaaliba, anaa lahaa. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam ay af Soomaaliga guraangura, Carab iyo afaf kaloo badan buu ka kooban yihi. Kadibna rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay inuu carshiga hoostiisa ku sujuudayo, in dabadeeta loo furayo Ilaahay mahadnaqu u mahadnaqiyo baryo uu baryayo oo aanu hore u aqoonin, cid hore u taqaano aanay jirin. Waxaa la baryayaa, ayay culamada qaar dhahdeen, asmaada Ilaahay ee rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam: aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteed waxay leeyihiin macaani meelahana laga soo dhambashay. Sida awgeed waxay dhahdeen culimmadu: asmaa'ullaahi kulluhaa mushtaqa, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeed macaani bay leeyihiin. Sidoo kale magacyada rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo Bukhaariyo keyrkiiba waxay wariyeen in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yihi: lii khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahy. Kadib magacyadiisii shantaa rasuulku intuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu magac kasta macnihiisa iyo tilmaantiisa uu sheegay. Marka waxay idhahdeen asmaada Ilaahay iyo sidoo kale asmaada rasuulku waa mushtaqa. Magacyada Ilaahay waxaa ku soo arooray xadiid Abu Hureyra wariye, Bukhaari keyrkiiba ay soo saareen, in 99 cidda xafida ee weelaysee barataa jannada ay ku gelayso. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 isman, mi'atan ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, waa intii layna baray kitaabka laynagu baray. Culimo markay tatabuceen ay raacraaceen 99 magac ayay qaarkood kitaab ka soo saareen iyo sunnada, qaar way ka badiyeen. Waxau rasuulku yihi: man axsaaha dakhala aljannata, ka koobaa jannadu galaa. Xadiidka intaa hore waa saxiix, Bukhaari keyrkiina waa wariyeen. Waxaa soo arooray isla xadiiska Abi Hurayra, man axsaaha dakhala aljanna, rasuulku sal allahu alay wasalam markuu yidhi, riwaayad soo aroorto odhanaysa waa allah huwa araxmaanu waraxiimu almeliku alquduusu salaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabaar almutakabiru alkhaaliq, saas u wadaysa ilaa ay soo gaadhsiiso alsabuuru alrashiidu maaliku lmulki duljalaali walikraam, saasoo kale u sheeg sheegaysa. Riwaayaddaasi waa daciifa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen rasuulka kama sugna sala allahu calayh wasalam. Haddaad aragto warqad yaroo magacyada Ilaahay ku qoran yihiin oo gidaarada lagu dhejiyo ama suuqyada lagu iibiyo, asmaadii Ilaahay ee xadiidkaa ku soo arooray daciifka weeyaana la tiriyey. Magacyada Ilaahay wax ka midi way ku jiraan oo lama odhan karo asmaadii Ilaahay maaha.
Laakiin 99-ka xadiidku saa uu u tiriyey asmaada Ilaahay ma wada aha. Alrashiid asmaada Ilaahay ma aha. Alsabuur asmaada Ilaahay ma aha. Maalikulmulkina asmaada Ilaahay maaha. Duljalaali walikraamna asmaada Ilaahay maaha. Waa sifooyin iyo tilmaamo. Alxafiyuna asmaada Ilaahay maaha. Oo tusaalahaan haddaynu ku dul istaagno maalikulmulki, waa kii lahaanshaha oo dhan lahaa, dee magac maaha. Almaaliku wey asmaada Ilaahay, almulkuna waa wixii uu lahaa. Marka la isu idaafeeyo waa sifay noqonaysaa. Duljalaali waalikraam, in la weyneeyo iyo deeqba Ilaahay u saaxiibkaana waa sifo. Laakiin aljaliilu de asmaada Ilaahay ayay ka mid tahay, alkariimu asmaada Ilaahay bay ka mid tahay. Haddii sifo laga dhigo, tilmaan laga dhigayo, haddii laga dhigo isim, farqi baa u dhexeeya. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkoodna inaga inoo soo gudbaan, qaarkoodna Ilaahay bay ku kooban yihin subxaanahu wa tacaala. Laba magac aynu tusaalayno. Labadaa magac waa labada magac ee ku jira bisinka, Alraxmaanu iyo Alraxiim. Magaca Alraxmaanu culimmadu waxay yidhaahdeen dalaaladiisu wuxuu ku tusayaa waa laba dalaalo, dalaalatu lmudaabaqa iyo dalaalatu tadamun. Waxaa looga jeedaa marka hore wuxuu ku tusayaa inuu magac Ilaahay uu yahay. Alraxmaanu waa magac Ilaahay, Ilaahay naxariis ku sifaysnaa weeyaan. Alraxmaanu waxaa laga qaadanayaa sifatu raxma, in Ilaahay uu naxariistu ku tilmaaman yahay naxariis. Halkaa ma soo dhaafayo isagu Alraxmaan. Alraxiimu haddaynu u nimaadno, isagu marka hore dalaalatulmutaabaquu leeyihi, magac Ilaahay weeye Alraxiimu, Ilaaha naxariis leh. Sifatu raxmana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya arrin saddexaad oo dalaalatu iltisaam, oo ah in Ilaahay addoomihiisa cidduu doono uu u naxariisto. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay isku khilaafeen labada magac Alraxiimu tafsiirkiisa, oo waxaa la odhanayaa Ilaaha naxariis gaara leh iyo Ilaaha naxariis guud leh, mise waxaa lagu fasirayaa Alraxmaanu Ilaaha naxariis ku sifaysan iyo Alraxiimu almuusilu raxmatahu ilaa man yashaau min cibaadihi, Ilaaha cidduu doono addoomihiisa u naxariisto. Tafsiirka dambay muxaqiqiintu doorteen, sida Ibnulqayim iyo keyrkii, waxaanay ka doorteen markay Qur'aanka eegeen yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaau wa ilayhi tuqlabuun. Ilaahay kuu doonuu naxariistaa, kuu doonana u cadaabaa, isagaana laydin celinaya xaggiisa. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen Alraxmaanu macnaheedu waxa weeyaan Ilaaha naxariis ku sifaysan, magaca Raxmaanna leh. Alraxiimuna waa Ilaaha addoomihiisa ciduu doono soo gaadhsiiya naxariistiisa u naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Magac kastood ku baridaan oo magacyada Ilaahay le, Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahy. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, sidee loogu baraya asmaada Ilaahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen magac kastoo asmaada Ilaahay ka mid a shay ku habboon Ilaahay ku weydiiso oo ku bari, Ilaahay uu ka aqbalaya shaygaad ku weydiisatay. Aynu tusaalayno. Haddaad rabto naxariis, waxaad odhanaysaa yaa Raxmaan irxamnii. Haddaad rabto risiq, yaa Rasaaq irsuqnii. Haddaad rabto towbad, yaa Tawaab tub calaya. Sidaasaad ugu baryaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad sidaa ugu barido, wax kastood Ilaahay ku weydiistay Ilah waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulka waxaa laga wariyey sala Allahu caleyh wasalam asxaabta qaarkood inay ku ag tukadeen oo ay Ilaahay baryeen iyagoo asmaadiisa wax ka mida ku baryaya. Dabeete rasuulku yuhi calayh salaatu wasalaam: laqad sa'ala hada bismi illaahi aladii idaa sa'ala acطaa, aw kama qaala calayh salaatu wasalaam. Addoonkaasi Ilaahay wuxuu ku baryey magaca Ilaahay ee Ilahay haddii lagu baryo aanu celin. Culimada qaar waxay ku fasireen inuu yahay yaa Xayu yaa Qayuum inaad tidhaahdid. Alxayu iyo Alqayuum waa laba magac. Labadaa magac markaad israaciso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kastood weydiisanaysa uu ku siinayo. Culimmadu qaar waxay yidhahdeen maye, waa yaa daljalaali walikraam, oo rasuulku sal Allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: aliduu biyaa daljalaali walikraam. Ilaahay ku baryo, ku celceliya oo miciinsada yaa daljalaali walikraam inaad ku celcelisaan oo Ilahay ku bardaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalaya waxaad ku weydiisato. Waxay yidhahdeen waa ismullahi alacdam. Ayan maa kaanat, wax kastooy noqotaba, magac kastoo ku habboon magacyada Ilaahay, shaygaad weydiisanaysa Ilahay ku bari. Haddaad naxariis rabto, yaa Raxmaan. Haddaad toobad rabto, yaa Tawaab. Haddaad risqi rabto, yaa Rasaaq. Sidaa ugu bari Ilaahayna subxaanahu wa tacaala. Asmaadiisa waxaad ogaataa in lagu baryo o lagu weydiisto wax. Magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa ka mida oo aan macno weyn xambaarsaninina ma jiro. Naqsi weji wejiyada ka mida uma xambaarsana. Sidaa awgeed ba culimadu waxay yidhaahdeen makriga iyo khadiicada iyo wixii la mid ah Ilaahay magac loogama dhigayo, asmaada Ilaahay ka mid maaha, waa sifaat. Welibana sifaat mutlaqa maaha bay dhahay, sifaat sii daysan maaha, waa sifatun muqaabala. Haddaad aragto yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum wayamkuruuna wayamkuru Allah, macnaheedu maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax dhagro mar walba, ee ciddii dhagarta muuminiintu Ilaahay dhagraa subxaanahu wa tacaala. Ciddaasina way ku habboonta in la dhagro, maadaamay muuminiintii dhagreen oo diintii Ilaahay ay dhagreen in la dhagro. Ilaahay asmaadiisa laga qaadan maayo inay magacto maakir loo bixin maayo, ama sifo sifatulmakri la yidhaahdo mutlaqa laga qaadan maayo, sifatulmuqaabala yidhaahdeen. Ciddii makri samaysa ayuu Ilahay makri ku sameeya. Ilahay diintiisa hayna fahansiiyo, xaqana Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Roobkaa inoo daaya Ilaahay baa inoo shubay, mutirnaa bifadli Illaahi waraxmatihi. Ilaahay inoo siyaadiyo, dhibkiisana Allah inaga hay, dheeftiisana Allah ina siiyo, amnigii ammaankana ha inoo sugo, iimaankii islaamnimada Allah inoo adkeeyo. Maalmo khayr badan baynu ku jirnaa, khayrkii yanan ka daalin, mar walbana ay ku dadaala. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.